2 Million Meals waa barnaamij sanadlaha oo hay-adda Camuud Foundation ugu tala gashay in lagu quudiyo dadka danyarta ee muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyar oo ku nool kaamka barakacyaasha ee Burco, kuwaas oo ka koobnaa 650 qoys oo danyara. Deeqdaasi raashinka ah oo ka koobnayd daqiiq, sonkor, saliid iyo timir ayay hay-addu ugu tala gashay inay danyartaasi isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey barnaamijkani.
كل عام وأنتم بخير. اللهم يا رب تقبل منا صيامنا وصلاتنا وصدقتنا، آمين يا رب العالمين. We are here Burco, to the region of Somaliland. We are going to distribute a donation from our brothers and sisters of Hidayah Foundation and also Amoud Foundation Dallas office. Here we gathered 300 families from Burco, IDPs and poor people. We are going to distribute this donation to these people. Alhamdulillah. We would like to say to you, thank you very much for your donation. Also, thank you very much for your contribution to your people. And also, thank you very much for your merciful. Thank you, Hidayah Foundation. Thank you, Amoud Foundation.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay 300 oo qoys oo danyar ah oo ku nool degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Deeqdaasi raashinka ah oo iyaduna ka koobnayd daqiiq, sonkor, saliid iyo timir ayaa ah mid loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika iyo maayirka degmada Garadag oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaan joognaa degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Waxaan doonaa, guddoomiye, inaan ku wareejino raashinkii loogu talagalay muslimiinta inay ku afuraan bisha Ramadaan, kaasay soo bixisay hay-adda yidhaahdo Hidaya Foundation oo ay partner ama shaqo wadaag ay yihiin hay-adda Camuud Foundation. Raashinkaas wuxuu leeyahay 300 oo qoys ayaan maanta gudoomiye kugu wareejinaynaa. Sidoo kale waxaan kaaga mahadnaqaynaa oo shaqaynta wanaagsan iyo qabanqaabada iyo waxa weeyaan inaan dadkaa wanaagsan ee halkaas maanta inaan soo keenana mahaddeeda iyo quruxdeeda adiga ayaa iskale. Waana kusoo dhawey, guddoomiye, intaana waad nagu guddoomisay.
Mar labaad waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Camuud Foundation oo runtii deeq ay soo bixiyeen Hidaya Foundation oo ay noo soo gaarsiisay oo dhan 300 oo qoys oo loogu talagalay inay ku afuraan bulshada reer Garadag. Waanu uga mahad celinayna. Waxaan leenahay xilli loo baahnaa oo runtii ay dadku ugu baahi badan yihiin ayaa maanta noo keenteen. Bulshadiina waynu gaarsiinay, bulshadiina waa taalkan fadhida, wixiina way qaadanayaan. Idinka Camuud ahaanna waanu inaga mahad celinaynaa runtii dee deeqda aadna soo gaarsiiseen ka degma Garadag ahaan, xilli aanu u baahnayn waanu baahi u qabnay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaada degmada Garadag. Waadna mahadsantihiin. Ka Camuud ahaan deeqda aadna soo gaarsiiseen waad ka mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland,